Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Maalinimo Arbacaha, bisha Agasna waa 27 sanada 2025-ka. Qodobada darajkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Somaliland ayaa bilowday howlgallo aada u waaweyn iyo weliba arrimo markaasi saacadihii ugu dambeeyey ciidamada Somaliland ay ku howlanaayeen, iyadoo ciidamo gaar ah ay xukuumadda Somaliland u dirtay meelo kamid a markaas Somaliland. Waxaan eegi doonaa haddaba waxaa soo kordhay iyo ciidamadan markaasi faraha badan ee saacadihii ugu dambeeyey markaasi ka baxay saldhigyada waaweyn ee Somaliland, iyadoo Somaliland ay sheegtay in la bilaabi doono saddex markaasi guud ahaanba meelood oo laga shaqeynayo oo gudaha Somaliland markaasi wax laga qabanayo. Haddaba saddexdan tallaabo ayaan soo qaadan doonaa. Waxaa qeyb ka ah xukuumadda Somaliland mas-uuliyiin waaweyn oo kamid ah iyo laamaha kala duwan ee dowladda Somaliland oo iyaga dhexdooda markaasi wax laga qabanayo, iyo weliba xuduudaha iyo meelaha markaasi baylahsan xilligan, iyo xogo la helay oo tilmaamaya ama sii xoojinaya in Somaliland ay u baahan tahay tallaabooyin deg deg ah. Wararka guud markaas la xiriira ayaan soo qaadan doonaa, iyo weliba ciidamada saaka ka tegay magaalada caasimadda ee Hargeysa iyo halka ay aadeen. Iyo dhinaca kale waxaan eegi doonaa dadkii shalay markaasi laga raafay ama laga kaxeeyey markaasi gudaha Somaliland ee dhanka Etoobiya markaasi ka imaaday ayaa saaka loo gudbiyey dhinaca Etoobiya. Haddaba maxay kala kulmeen Etoobiya ayaan eegi doonaa, oo ay saaka ronimadii hore gudbiyeen ciidamada socdaalka ama immigrationka Somaliland. Iyo sidoo kale warbaahinta iyo wadanka dowladda Qatarba waxay bilaabeen in ay qeyb ka noqdaan xilligan guud ahaan hadalhaynta caalamka ugu weyn ee ah Somaliland iyo aqoonsigeeda. Saacadihii ugu dambeeyey dowladda Qatar iyo sidoo kale warbaahinta Aljaziira ayaa bilaabay qorshayaal iyo weliba hadalhayn ballaaran oo ku aadan Somaliland iyo aqoonsigeeda. Haddaba maxay ka tiri Aljaziira ayaan eegi doonaa. Waxaa halkaasi fadhiyey khubaro carbeed iyo sidoo kale dad ka faallooda arrimaha gobolka. Maxay markaas xilligan ku fasireen ama ay ku turjumeen markaas ayaan eegi doonaa arrimaha Somaliland iyo aqoonsiga Mareykanka ay ka rajeynayeen iyo meelo kaleba. Si yaable ayay uga hadashay markaasi warbaahinta Aljaziira. Iyo waxaan eegi doonaa dowladda Etoobiya ayaa weerar xoogan ku qaaday Masar, iyagoo ganafka ku dhuftay islamarkaana guud ahaanba diiday in ciidamada markaasi wadanka Masar Soomaaliya in ay imaadaan, gaar ahaana meelaha qaar markaasi in lagu qabsado dowladda Etoobiya. Haddaba xaaladdu aad ay usii xumaaneysaa. Waxaan eegi doonaa weerarka xoogan ee dowladda Etoobiya saacadihii ugu dambeeyey ay ku qaaday dowladda Masar. Fariin cadna markaasi way dirtay dowladda Etoobiya. Fariintaasi ayaan sidoo kale aan eegi doonaa. Waxaa sidoo kale aan soo qaadan doonaa kooxda argagixisada ee Shabaabka ayaa odayaal markaasi fara badan maanta afduubtay. Halkay ka afduubteen iyo odayaashani waxay ahaayeen ayaan sidoo kale aan soo qaadan doonaa. Iyo dhinaca kale marinka Trump ayaa bilaabay wadahadal iyo sidoo kale arrin looga wada hadlayo markaasi marinka Gaza iyo xaaladiisa saacadihii ugu dambeeyey. Waxaana xoogu ay tilmaamayaan in kulan lagu qaban doono marinka, iyadoo ay ka hadlayeen markaasi wadamada ugu waaweyn caalamka, sida markaasi qaaradda Yurub oo kale, Midowda Yurub iyo wadamadii Carbeed oo dhan markaasi ay ka hadlayeen saacadihii ugu dambeeyey wixii halkaasi ka dhacay. Trump laftiisa markaasi uu ka hadlay oo uu ku tilmaamay markaasi inay ahayd wax uusan filaneynin ama uu aada ula yaabay markaa uu maqlay. Haddaba Trump waxa uu sheegay inuu tallaabo deg dega qaadi doono oo arrinkaasi ku aadan, waxna laga qabanaya markaasi xaaladda marinka ee xilligan. Maxaa markaasi guud ahaanba ay qaban doonaan Trump iyo kooxdiisa ayaan eegi doonaa. Iyo waxa aan soo qaadan doonaa saacadihii ugu dambeeyey waxaa la isku ag arkay calaamada Israa'iil iyo sidoo kale calanka Suuriya oo hal meel markaasi wada saaran, taasoo lagu tilmaamay inay tahay markaasi xilligan xiriir dhex maraya Israa'iil iyo sidoo kale Suuriya, dowladda cusub ee Islaamiyiinta ay ka dhalatay. Qodobaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, Somaliland waxay bilowday qorshayaal waaweyn oo lagu xaqiijinayo ammaanka, qaarna markaasi lagu dhisayo dhaqaalaha, kuwo kalena markaasi lagu raadinayo aqoonsi. Waa saddex qaybood oo markaasi ay Somaliland aada xilligan baahi weyn ugu qabto. Saacadihii ugu dambeeyey ciidamo fara badan ayaa la arkayay oo ay daabulaya markaasi guud ahaanba laga kaxaynaya ama laga qaadaya xeryaha waaweyn ee Somaliland ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaana ciidamadan intooda badani ay u socdaan dhinaca galbeedka iyo xuduudaha galbeedka markaasi in la sugo. Inta badan Somaliland ciidan fara badan kama joogi jirin dhinaca galbeedka ama xuduudka ay la leedahay wadanka Jabuuti, oo maadaama ay tahay markaasi deegaan nabdoon, wax badan oo ciidana markaasi loo baahnaa ama aysan jirin. Balse hadda waxaa guud ahaanba Somaliland ay dooneysaa in xuduudkaasi la sugo Oo uu noqdo markaasi xuduud adag, maadaama ay guud ahaanba jiraan howlo kala duwan iyo waxyaaba badan oo soo baxaya oo lagu sheegaya markaasi in amni darro ay ka imaan karayso. Wararka qaarna waxay sheegayaan in dadka degan markaasi deegaanadaasi ay dalbadeen in ciidamo markaasi militariga lagu soo kordhiyay ciidanka halkaasi jooga oo ammaanka kor loo qaado, oo shacabka galbeedka Somaliland ku dhaqan oo ah shacab inta badan nabadda jecel iyo guud ahaanba xasiloonida iyo nabadda ka jirta markaasi deegaanadaasi shacabka ayaa inta badan ka shaqeynayay. Waxaana shacabku hadda ay dalbanayaan qeybo kamid a, siday xoguhu tilmaamayaan, in lasoo kordhiyo ciidamada oo ammaanka markaasi kor loo qaado. Waxaana arrinkani uu ka dambeeyey kadib markii ay bilowdeen dhaqdhaqaaqyo la doonayo in wax lagu yeelo markaasi ammaanka Somaliland, gaar ahaan gobolada galbeedka, oo hadda la sheegay in dowladda Soomaaliya iyo dowladihii kale ay aada uga wada shaqeynayaan sidii deegaanadaasi looga jari lahaa Somaliland, wixii ka dhacay Laascaanood iyo meelihii kalena markaasi looga ridi lahaa halkaas, iyadoo la bilaabay qorshaheedaba. Haddaba ciidamo aada u fara badan ayaa saacadihii ugu dambeeyey ka baxayey magaalada Hargeysa, xaggaasna tegayay, halka qaarna ay wadaan markaasi mucaawino oo ay doonayaan in mucaawinooyinka iyo wixii laga caawin karaya markaasi dadka deegaanka ee la xiriira dhinaca abaarahan inay ciidamadu caawiyaan oo ay gurmad u fidiyaan markaasi dadka tabarta daran, dadka markaasi dhibaateysan, dadka marka wax loo qaybinayo markaasi ama mucaawinada la qaybinayo, maadaama mucaawino fara badan markaasi hadda ay soo gaadhay. Arrimahaasna way ka qayb qaadanayaan, arrimaha dhinaca ammaankana way ka qayb qaadanayaan, sida markaasi xoguhu ay sheegayaan. Waana loo baahday markaas oo dadka shacabka ee deegaanadaasi ayaa u baahday, mana aha wax ay xukuumadda Somaliland iska qaadatay ama ay dadka deegaanadaasi dul geyneyso. Ciidankani intiisa badan waxuu ka shaqeynayaa gurmadka, gacanta kalena waxaa markaasi laga qayb qaadanayaa guud ahaan ammaanka sidii loo sii xoojin lahaa. Dhinaca kale, waxaa saacadihii ugu dambeeyay markaasi aada uga hadlayay arrimaha la xiriira aqoonsiga Somaliland iyo xilligan xaaladda iyo arrimaha markaas Somaliland. Warbaahinta Aljaziira ayaa kusoo biirtay iyo warbaahinada kale ee caalamka oo iyagu horeba u falanqeynayay. Dowladda Qatar ayaana qeyb ka ah markaasi dowladaha hadda ku baraarugsan Somaliland iyo weliba istaraatiijiyadeeda iyo aqoonsigeeda, maadaama markii ugu horreysay Somaliland dhowr iyo 30 sano kadib uu booqday madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, oo noqday markaasi madaxweynihii ugu horreeyay ee dalkaasi Qatar booqda. Waxaana inta badan markaasi warbaahinta qaar ay sheegayaan in Qatar ay og tahay markaasi meeshay wax kasoo dhow yihiin ama ay kasoo socdaan in ay qaabisho, oo dowlado hore markaasi ay u qaabishay ayaa aqoonsi helay markaasi waqti kooban kadib, taasoo lagu tilmaamay inay tahay markaa waxyaaba ifaalo muujinaya Somaliland ay aqoonsi caalamiga ka heli doonto markaasi wadamada dunida. Warbaahinta ay leedahay dowladda Qatar ayaa maqaal dheer ka qortay arrimaha aqoonsiga Somaliland, gaar ahaana in Trump uu ku howlan yahay sidii uu ugu dhawaaqi lahaa aqoonsiga iyo weliba iskaashi Mareykanka uu la yeesho Somaliland. Warbixinta waxaa lagu sheegay in markii ugu horreysay taariikhda uu madaxweyne Mareykan ah uu soo hadal qaaday aqoonsi la siiyo Somaliland, taasoo ahayd mid aan dhicin 34 sano ee lasoo dhaafay markaasi Somaliland. Aljaziira ayaa waxay xustay in Mareykanku uu aqoonsan karo Somaliland waqti xaadirkan, isaga oo ka eegaya danihiisa gobolka Geeska Afrika oo ay fulin karto, gaar ahaana loolanka Shiinaha iyo la dagaalanka kooxaha xagjirka ah. Sidoo kale waxay tilmaantay in dowladda Soomaaliya walaac xoogan ay ka qabto aqoonsi la siiyo Somaliland, iyada oo ku doodeysa in ay iman doonaan meelo kale oo iyaguna ku dhawaaqi doona inay gooni isu taageen. Balse qodobkan ayaa Aljaziira ku sheegtay inuu yahay mid aanan dhinaca Mareykanka markaasi ku weyneyn marka la eego danaha uu hadda ka leeyahay Somaliland. Warfideenada dunida ugu waaweyn markaasi sida CNN, AFP, Reuters, France 24, Bloomberg, Telegraph, New York Times, Newsweek iyo sidoo kale Alcarabiya iyo Aljaziira iyo Sky News ayaa muddooyinkii dambe si weyn u falanqeynaya ama guud ahaanba u faaleynayay arrimaha aqoonsiga Somaliland, iyaga oo si cad u sheegay in sanadkan Somaliland ay ka duwan tahay sidii hore, iyada oo ay si weyn u xoogeysatay rajada laga qabo in ay markii koowaad hesho aqoonsi caalami ah, kaasoo ka imaanaya dowladaha dunida ugu saameynta badan sida Mareykanka iyo dalal kale oo la filayo in iyaguna dhowaan shaaciyaan. Ingiriiska ayaa kamid ah, Imaaraadka Carabta ayaa kamid ah iyo dowlado kale ayaa aada markaasi loo filayaa inay arrinkaas sameyn doonaan. Dhinaca kale, Aqoon-yahanka David Green ayaa isaguna waxa uu sheegay ee wadanka Mareykanka arrimaha siyaasadda ka faallooda, aadna markaasi ugu dhow xisbiga Jamhuuriga ama kamidaba, ayaa waxa uu sheegay in Somaliland aqoonsigeedu uusan ahayn mid markaasi cadaalada ee uu yahay mid guud ahaanba istaraatiijiyadeed oo labada dhinacba ay guuleysanayaan, oo haddii Mareykanku aqoonsadana uusan Mareykanku ku khasaareynin aqoonsiga Somaliland uu siinayo. Si kastoo xaalku noqdoba, siyaasiyiintii, warbaahintii iyo sidoo kale cid walba oo arrimahan ka faalloon karaysay waa ay ku darsatay codkeeda, waxaanay u muuqataa in hadda wax walba ay aada usoo dhawaanayaan marka la eego dhinaca Somaliland. Dhinaca kale, wararka naga soo gaarhaya dhanka wadanka Etoobiya, Etoobiya waxay weerar xoogan ku qaaday Masar iyo weliba xilliga dhaqaaqyada ay ka wado Soomaaliya. Safiirka Etoobiya ee Soomaaliya, Suleymaan Dedefo, oo wareysi gaar ah siiyey markaa telefishinka Universal, ayaa ka hadlay arrimo xasaasi ah oo ku aadan xaaladda Soomaaliya, gaar ahaana ciidamada Masar ee dhowaan la keenayo gudaha dalka. Suleymaan Dedefo ayaa markii ugu horreysay weerar culus ku qaaday dowladda Masar oo ay isku hayaan webiga Niil, wuxuuna sheegay inaysan waxba ka tari doonin xaaladda Soomaaliya. Danjiraha ayaa tilmaamay in Etoobiya aysan wax cabsiha ka qabin haddii la keeno ciidanka Masar. Wuxuu diray fariin cad oo uu ku sheegay inay awood u leeyihiin inay isdifaacaan goor kasta. Taasina waxay muujinaysaa in guud ahaan Etoobiya hadda wixii ka dambeeya ay u diyaargaroobi doonto difaac dhinac walba ah inay gasho. "Annagu ma nihin kuwo cabsi qaba ama dareemaya khatar, waana awoodnaa inaan isdifaacno," ayuu wareysiga markaasi ku yidhi danjire Suleymaan Dedefo. Safiirka Etoobiya ee Soomaaliya ayaa intaasi kusii daray in dowladda Soomaaliya ay xaq u leedahay in ay dal kasta oo ay saaxiib la tahay markaasi ciidamadooda ay yimaadaan Soomaaliya, balse waxa uu markaasi duray Masar, isagoo carabka ku adkeeyey ama ku goday in ciidamadeeda aanay wax faa-iidaha u yeelan doonin xaaladda amni ee Soomaaliya, sidoo hadalka u dhigay. Haddaba falanqeeyayaal markaasi ka baxsan Etoobiya iyo Masar labadaba ayaa waxa ay tilmaameen in ciidamada Masar ayna ahayn ciidamo ay Masar usoo dirayso in Soomaaliya xaaladeeda ay wax ka qabato, taasina ay tahay mid la ogyahay. Itoobiyana xaaladda Soomaaliya inay wax ka qabato markaasi uma joogto, waa la ogyahay iyadana, balse wax dan markaas Soomaaliya ka shaqeynaya meesha ma joogo. Cid walba danteeda iyo markaasi howlaheeda ayay meesha ka dhex aragtaa ama ay dooneysaa inay ka dhex qabato. Inta ay ciidamadaas shisheeye markaasi joogaan meeshaasina wax natiija oo fiican oo la rajeynaya ma jirto. Dhowr iyo 20 sano, 30 sano ayay usii socda markaasi ciidamada ajaanibta ay ku sugan gudaha Soomaaliya, ilaa iyo haddana wax natiijo ah oo la arkayo oo muuqda markaasi oo ay keeneen ma jiro, marka laga tago inay wax ka qayb qaateen markaasi howlaha lagu sugayo ammaanka meelaha qaar iyo magaalooyinka waaweyn markaasi oo iyagu ay hadda inta badan gacanta ku hayaan marka xaqiiqada laga hadlo, oo ciidamadaas marka ay guud ahaanba magaalo walba oo weyn oo hadda la isku hadleyn karayo inay ciidamo markaasi joogaan ciidamada guud ahaanba wadamada shisheeyaha ah, balse wax badan oo ammaanka ay kusoo kordhiyeen ama wixii la filayay markaasi inaynan waxba ka qabanin. Dhinaca kale, wararka isla naga soo gaadhaya markaas Soomaaliya waxaa qeyb ka ah kooxda argagixisada ee Shabaabka ayaa afduubtay ku dhawaad 30 oday dhaqameed oo la sheegay inay kooxda ay saacadihii lasoo dhaafay ay guud ahaanba ka afduubteen gobolka Hiiraan, waxaana ay aadeen deegaano ay haatan markaas si buuxda gacanta ugu hayaan kooxdaasi. Ilawareedyada deegaanka ayaa waxa ay warbaahinta u sheegeen in kooxdaasi ay la soo xiriireen odayaasha, kadibna ay ku wargeliyeen inay diyaar u yihiin inay heshiis la galaan, iyaga oo markaasi ugu yeedhay inay yimaadaan xarumahooda si loo wada hadlo. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in odayaasha culays la saaray, kadibna ay xigtay in afduub ahaan markaasi xoog loogu watay, waxaana la geeyey qeybo ka mid ah deegaanada ay maamulaan kooxdaasi argagixisada ah ee Shabaabka. Kooxda Shabaabka oo toddobaadyadii lasoo dhaafay cadaadis ku haysay markaasi odayaasha iyo dhammaan shacabka deegaanadaasi ayaa ka weysay markaasi waxyaabihii ay ka dalbadeen oo noqday kuwo la fulin waayey. Sidoo kale kooxda ayaa dalbanaysa arrimo ay ka mid yihiin in la keeno dhalinyaro ay askareeyaan oo u dagaalanta, haddii ay markaasi dhacdana ay nabadgelin doonaan dadka deegaanka, waa siday hadalka u dhigeen. Waxaa markaasi suurtageli waayey in odayaasha deegaanku ay arrinkaasi ka diideen, islamarkaana ay sheegeen in dhalinyaro dab lagu shubo oo markaasi dadkoodii laga horkeeno oo guud ahaanba markaasi dhibaato cusub lagu abuuro inayna haynin.
Dhanka kale, waxaa lasoo warinaya in kooxdu ay ciqaab daran markaasi ku bilowday dadka shacabka ah ee ku nool deegaanada ay dib u qabsadeen ee Hirshabelle. Canshuur ayay markaasi kusoo rogeen beeraha, xoolaha, suuqyada markaasi loo iib keeno gaadiidka iyo sidoo kale ceelasha biyaha oo ay canshuurayaan. Intaas waxaa kasii daran in sharafta dadka muslimiinta ah ee ay markaasi meel uga dhacayaan, iyagoo ku cadaadinaya inay siiyaan gabdho ay xoog markaasi ku guursadaan, caruur ay askareeyaan iyo weliba odayaal dhaqan oo ay ka shaqeeyaan markaasi arrimahooda ama amaradooda markaasi ku shaqeeya, una dhexeeya bulshada deegaanka iyo ayaga. Saacad kasta amaro cusub ayaa ay kusoo rogayaan. Dowladdii Soomaaliyana markaasi waxay ku mashquulsan tahay howlo kale iyo dagaalo kale oo markaasi aan loo baahnayn ayay xilligan ku jirta. Dadka shacabkan dhibaatadaasi ayaa haysata. Dhinaca kale, Trump waxa uu sheegay in uu qaadi doono tallaabo deg deg ah oo uu rabo in wax lagaga qabto xaaladda marinka, isagoo ku tilmaamay waxa ka taagan marinka inuu yahay waxaan loosii dulqaadan karin, guud ahaana ay tallaabo deg deg ah qaadayaan oo arrinkaasi ku aadan. Haddaba, ergeyga gaarka ee u qaabilsan Bariga Dhexe Mareykanka ayaa waxauu sheegay inay ka qaybgalayaan markaasi ama uu shir ka furmaya marinka, iyagoo kaga wada hadli doona arrintan sida loosoo dhammeyn lahaa ama loo gabagabeyn lahaa. Mudaharaadyo waaweyn ayaa ka soconaya gudaha Yuhuudda. Boqolaal kun oo qof ayaa wadooyinka ilaa iyo hadda taagan maalintii labaad, waxaana ay dalbanayaan in la joojiyo dagaalka dhiigbaxa ah ee ku socda markaasi Yuhuudda, iyagoo dareemaya in culayskii ugu xooganaa uu saaran yahay haatan. Akhyaarta sharafta hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.